Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday taa markii kuugu hore soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale alone inaa muuqaalka laga noo saarto. Saaxiibada qiimaha badan, inta badan barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa box office-ka. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin haynaa filimka weyn lagu magacaabo F3. Filimkan Jimcada kaabe nagu soo haysan ayaa tiyaatar la saari doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan xog walba kaaga baahantiin lacagaha lagu iibsay, sidoo kale siduu hit dhammaystiran ku noqon karna waa isla fiirinaa barnaamijkan aan kusoo qaadan doona. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo F3. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyaal ka ah Venkatesh, Varun Tej, sidoo kale gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia. Sidoo kale filimkan Pooja Hegde hees ayay ka qaadaysaa, sidoo kale jiraayaal kalena waa laiskugu keenay filimkan. Saaxiibada, filimkan F3 waa filim weyn, sidoo kale waa filim shactire iyo jahwareer iskugu jira. Qaybtiisa koowaadna waxaa la daawaday sanadkii 2019-kii, kaasoo noqday blockbuster, in ka badan 80 crore ayuu soo xiray. Sidaa daraaddeed hadda qaybta saddexaad filimkan waxa laga sugayo waa wax weyn. Sidaa daraaddeed filimkan iyo lacagaha guud lagu iibsanaya isla fiirin doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan maanta waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Censor, maadaama filimkan daawashadii soo dhawaada. Sidoo kale shahaado la siiyey isla fiirin doonaa. Filimkan shahaadada waxaa loo yaqaana U certificate, taasoo ka dhigan waa universal certificate. Qof walba ayaa daawan kara filimkan, mana xadidina. Saaxiibada qiimaha badan, caruur, dad waaweyn, kulli dhammaan filimkan way daawan karaa markay shaleemada awadayaan, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan filimkan shahaadada u qalmi ayaa la siiyey. Waana filim shactire iyo jahwareer iskugu jiro, waana filim loogu talagalay qoysaska. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, filimkan Varun Tej iyo Venkatesh hogaamiyaal ka yihiin, wax laga sugaa waa wax weyn. Sidaa daraaddeed aan soo qaadana bal markaan filimkan iyo lacagaha lagu iibsay. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada loo yaqaana Andhra Box Office ayaa soo daawacday. Sidoo kale shabakada inta badan aflaamta intaan la daawanin dhowr maalmood ka hor ayaa soo daawacday. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, shabakadaha kale inta badan aflaamta ganacsiga soo bandhigay, sida shabakada loo yaqaana Tollywood Live, saaxiibada qiimaha badan, ayada inta badan waxay soo daawacdaa filimka lacagaha lagu iibsaday maalinta aan la daawan maalinta ka hore. Sidaa daraaddeed hadday isku mid noqdaan okay, hadday isku mid noqon waayana xogta saxan ayaan qaadanayna, laakiin hadda xogta hordhac la helay ayaan isla fiirin doonaa. Sidoo kale filimkan siduu ku guuleysan karo. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, F3 dhulka laga leeyahay Telugu keliya waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 62 crore, taasoo ka dhigan filimkan 120 crore markuu keena ayuu dhankaasi Telugu hit ka noqon karaa. Sidoo kale markaan fiirno filimkan Karnataka waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 3.6 crore ayaa lagu iibsaday. Hindi inteeda kalena filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 5 crore. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, overseaska suuqyada caalamkana filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 5 crore bar ayaa lagu iibsaday. Wadarta guud filimkan, saaxiibada qiimaha badan, F3 waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 76 crore ayaa lagu iibsaday. Haddaba filimkan iyo siduu hit ku noqon karayo, sidoo kale siduu blockbuster darajooyinka oo ku noqon kara isla fiirinina. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa guud waxa loo yaqaana world gross markuu soo xaray lacag gaarayso 114 crore ka badan markuu keena, wuxuu noqon karaa darajada ah blockbuster. Sidoo kale super hit wuxuu ka noqon karaa lacag u dhexeyso 91 crore ilaa inta u dhexeysa 113 crore markuu keeno ayuu filimkan, saaxiibada qiimaha badan, super hit ku noqon karaa. Sidoo kale markaan fiirno hit dhamaystir wuxuu noqon karaa filimkan markuu soo xiray lacag gaarayso 76 crore ilaa 91 crore markuu keeno ayuu noqon karaa, saaxiibada qiimaha badan, clean hit. Sidoo kale filimkan above average wuxuu ku noqon karaa lacagta markuu soo xiray oo gaarayso 68 crore ilaa 75 crore markuu soo xiray ayuu filimkan noqon karaa, saaxiibada qiimaha badan, above average. Sidoo kale filimkan average wuxuu ku noqon karaa lacag gaarayso 61 crore ilaa 68 crore markuu soo xareey ayuu, saaxiibada qiimaha badan, average noqon karaa. Sidoo kale filimkan film guul dareysto oo, saaxiibada qiimaha badan, flop wuxuu ka noqon karaa lacag gaarayso 50 crore ilaa 60 crore intuu dhexeysa markuu keena ayuu noqon karaa flop. Sidoo kale filimkan disaster wuxuu ka noqon karaa lacag gaarayso 50 crore ilaa 40 crore intuu dhexeysa hadduu soo xareeya wuxuu noqon karaa filimkan disaster, film burbur oo dadka qaada ayuu noqon karaa, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan filimkan F3 ama Fun Frustration 3 xujo adag ee hortaal. Sidoo kale filimkan in kan badan 76 crore ay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybay. Sidaa daraaddeed meelka qorta filimkan F3 waxaa la daawan doonaa 7da bishan May, waana Jimcada kaabi nagu soo haysa ayaa filimkan laga daawan doonaa dhulka laga leeyahay Telugu, sidoo kale gudahaan dalka Hindiya iyo daafaha caalamka. Sidoo kale filimkan ganacsiyada uu sameeyana barnaamijyadan dambe waa kusoo qaadan doonaa iyo maalin tiyaatar la saaray sheekadiisana wax laga dhahana waa soo qaadan doonaa. Bal markaan saaxiibada qiimaha badan shabakada Box Office Hindiya u tagna. Bal markaan waxaan isla fiirin doonaa filimka weynaa lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 iyo sidoo kale filimkan xujada hortaalay kama gudbi, maadaama filimkan shalayto Isniin ah ay ahayd working day. Sidoo kale ganacsigiisa isla fiirin doonaa. Sida hadda saaxiibada qiimaha badan shabakada Box Office India ee shaac ka qaaday shalayto filimkan wuxuu keen lacag gaarayso 11 crore, wax loo yaqaan xisaabta laba godlaha wuu ka talaabo, taasoo ka dhigan saaxiibada qiimaha badan filimkan ganacsigiisa uu sii sameynaya. Sidoo kale hadda darajo ahaanna super hit ayuu dilaacay. Sidoo kale filimkan 4 maalmood, saaxiibada qiimaha badan, lacagtuu soo xareeyay waxaa shaaca laga qaaday inay gaaraysa 65 crore ayuu soo xareeyay. Kaliya filimkan 20% drop out ayuu sameeyay sida hadda ka muuqata.
Saaxiibada qiimaha badan, filimka meelaha ugu fiican uu ka gaday uu ka gadmaya waa caasimadaha sida Bangalore, Bombay, sidoo kale dhankaasi Delhi iyo caasimadaha fafogay, sidoo kale tulooyinkana filimkan aada loogu daawanayo. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Kartik Aaryan markaan guud lixad leh ayuu gaaray, maadaama filimkiisa hadda darajaan super hit ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu dagaaltami doonaa sidoo ku noqon lahaa blockbuster ilaa all time blockbuster sidoo ku noqon lahaa. Sidoo kale waxay ku xiran tahay sidoo isku celiya maalmihiisa shaqada. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, filimkan iyo ganacsiyadiisa kale uu sameeyay barnaamijyadan dambe ayaa ku ogaan doontaan. Ogaada, filimkan jimcadii wuxuu keenay lacag gaarayso 13 karoor iyo bar, Sabtidii wuxuu keenay 18 karoor, Axaddii wuxuu keenay 23 karoor, Isniintan wuxuu keenay 11 karoor. Wadarta guud filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 65 karoor 4 maalmood. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan kaliya 20% oo soo dhacayo sameeyay sida hadda ka muuqata. Filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 ganacsiyadiisa kalena barnaamijyadan dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Bal markaan, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana filimka weynaa lagu magacaabo Dhaakad, hogaamiyekeed gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Filimkan wax u qabsooma aan isla fiirin doonaa. Waa ka xunaa, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India hadda waxay ku dhawaaqday filimka inuu yahay all time biggest disaster, inuu yahay film burburay, khasaare laxad lagala kulmay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, gabadhanna jug culus ayaa gaaray. Hadda waxaa shaaca laga qaaday filimkan 4 maalmood tiyaatar u saaran Dhaakad kaliya wuxuu soo xiray 2 karoor, taasoo ah, saaxiibada qiimaha badan, shock ama naxtintii ugu weyn ayaa ka dhacday dhankaasi box office, maadaama filimkan Dhaakad wax laga filayay iyo wax la imaad uusan islayn. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u laaban doonaa sanadkii 1992. Haddaba Box Office India waxay leedahay aflaamta gabdhaha ay hogaamiye ka yihiin, sidoo kale actionka haddaba inta badan ma guuleystaan idhaha. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay tiri Box Office India sheekada ayaa boqor ah, taasoo ka dhigan filimkan Dhaakad sheekadiisa dee ficnaan lahayd oo gadmin lahaa huban ahlan. Sidaa ka daraad waxaa isla fiirin doonaa film lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Phool Bani Angadi Olada 1992-dii oo Rekha hogaamiyekeeda ee Box Office India waxay leedahay filimkan wuxuu ahaa action, sidoo kale waxaa hogaamiskeeda Rekha. Sidoo kale filimkan box office-ka uu ka guuleystay, midaas waxa u sababeed in sheekadiis ay wanaagsaneed. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, atriishadan lagu magacaabo Kangana ayadana filimkeeda sheekada hadduu wanaagsan lahaa sida filimkaas ay gabadhaas hogaamiye ugu ahayd ayuu filimkeedana guuleysan lahaa. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan waan ku xunnahay maadaama jug culus ay gaartay. Haddaba filimkan Dhaakad maadaama u barbaray, sidoo kale ay isku mid yihiin, maadaama aflaamta ugu khasaaraha badan lagala kulmay box office-ka Hindiya ay leeyihiin, isla fiirin doonaa. Sida hadda shaac laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, aflaamta kale ah filimka lagu magacaabo 83 oo hogaamiye ka ah ninka lagu magacaabo Ranveer Singh in ka badan 70 karoor oo khasaare ayaa lagala kulmay. Sidoo kale filimka Zero oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ah, isna filimkaas khasaare laxad ayaa lagala kulmay. Sidoo kale haddana waxaa kusoo biiray filimkan lagu magacaabo Dhaakad, maadaama Dhaakad in ka badan 70 karoor uu xambaarsan yahay, cumraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 2 karoor 4 maalmood, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Kangana naxtinta ay kusii badanaysa, maadaama inta badan gabadhan aysan superstarada la shaqeynin, kaliya ay kaligeed u qoraaban jirta. Inta badan waxa loo yaqaanaa nin ismo. Sidaa daraaddeed hadda waxa leeyahay gabadhan aflaamta kale ay samayn doonto waa inay ka fiirsataa, maadaama hadda filimkeeda already u noqday film daadka qaada. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, filimkan tiyaatar loogu talagalay waa laga dejiyay. Sidoo kale tiyaatarada waxaa lagu wareejiyey filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Dhaakad waxaa loo qorsheeyey tiyaataro gaaraya in ka badan 2400 oo tiyaatar ayaa loo qorsheeyey gudaha dalka Hindiya, maadaama filimkan hadda uu barbar already. Saaxiibada qiimaha badan, hadda waa laga dejiyey, kaliya waxaa la in ku dhow 20 tiyaatar beri kaliya ayaa filimkan laga daawanaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan rajo kama lahan, tiyaatarada waa ka degay. Sidaa daraaddeed waxaa la rajan doonaa dhammaan in platformka ama OTT-ga filimkan lagu soo fasaxo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, gabadhan jug ayaa gaartay. Sidoo kale waxaa ka guuleystay wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan, maadaama filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 uu super hit noqday. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha, Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa la leeyahay wiigiis kuwaad markuu dhamaystay in ka badan 90 karoor ayuu keeni doonaa, taasoo ka dhigan wiilkan darajo cusub ayuu box office-ka kusoo kordhiyey. Waad ku mahadsantahay, saaxiibada qiimaha badan, daawasho aad daawateen muuqaalkan. Wax halkaas inoo dhan barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Hadday tahay markay kuugu hor soo boqona channelka, subscribe noo saar, hana iloobin muuqaalka like inoo saarto, aragtada comment noo wareeb. Haddaad kamid tahay saaxiibada hore nool joog, fadlan muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaan Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.